Waxaan ma wuxuu ahaa wax lagu dhajiyey gaariga oo lagu borogaraamiyey oo markuu bannaanka u baxay gaariga lagu qarxiyey, oo dad ilaalinayay nabadoonka gaarigiisa la sugaayey, oo intay borogaraamsanaayeen markuu gaariga baxa bannaanka uu tegay lagu qarxiye may ahaayeen? Waxaan ma waxay ahaayeen gaariga dhexdiisa wax loo geliye oo lagu qarxiyey? Ilaa waxaan ognahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dilkii Allah u naxariistay caaqilka ayaa arrintiisa aad u adkaatay. Oo Allah u naxariisto. Puntland iyo SSC Khaatumo iyo dhammaan iyo Imaaraad lugo badan ayay la soo baxday. Dhibkii ka dhaca meeshaasna markii la tagana gaariga sidii loo burburiyana waa la yaab. Qaar waxay leeyihiin qaraxa lagu xiray, qalaba waday. Marxuumka Allah u naxariisto wuu geeriyooday, laakiin kiiskii lugaha ciduu la galay dhammaan waxay noqotay reer Aaranjaane inay ayagana barobagandadooda meesha ka soo wadeen. Horena waxaa loo sheegay asii Firdhiye inay hanjabaad dhex marta, Allah u naxariisto marxuumka, oo dhahay arrintaa fadhiyo wado ummadda kala geenaysid iyo handadaad kuu shaqeymayso. Markii waqooyi bari dhisaayay, Siciid Cabdulaahi Deni waa wada hadleen. Yaa u geliyey warbixintan? Si toos u dhegeyso. Yaana cadow ka yahay Puntland oo rabo in dadka isku diro? Si toosa u dhegeyso codkan. Qof kasta oo reer Puntland iyo qof kastoo reer waqooyi bari iyo qof kastoo hartiya waa inuu si fiican u dhegeysto, fahmo halka lagaa soo jiro.
Adduunka waxbaa la hubsadaa. Baaritaan marka la gelaayo inuu mar walba ee dowladda Puntland inay hore usoo fadhiisato nimankeeda saraakiisha oo boliiska way ku qaldan yihiin. Waxaa la rabaa in wax la hubsado. Duqaynta hadday kor ka imaato, kor meesha hadday geedo waaweyn leeyihiin, geedaha korkoodaa sheega horta duqaynta inay ka imaato. Maalin dhaweyd waxaa dhacday nin la raadinayay oo niman geeljira ah la joogay oo sagaal ahaa, diyaaradahan wax duqeeya oo ma aragtay, oo waxaa la dhahaa African hebel, maxaa la dhahaa, iisoo qora, diyaaradaha wax Africa Soomaali wax saas camal la dhaho. Intay soo degtay bay nimankii qaadatay. Waxay qaadatay ninkii ay raadinaysay iyo laba nin oo kale. Marka hadday rabaan Imaaraadka inay wax duqeeyaan ama Maraykanka inay wax duqeeyaan, ninkan horta ciidan lama soconin, wax ciidana lama socon. Wixii kaloo la socdo gaariga u saarnaa ma naqaano. Waxay awoodi kareen intay soo degaan inay isaga dhanba qaadaan oo ay wax ma aragtay ay ku rajisgareeyaan, way awoodi kareen. Ta kale, hadday iyaga wax duqeeyeen ma qariyaan, banaankaasi soo dhigaan, beejkooday kusoo dhigaan, waxay dhahaan waxbaan duqaynay, halkaa iyo halkaa wax maraayaan duqaynay, duqayn baa ka geysisanay. Waxaan marka meesha ka dhacay weli wax ka hadlay ma jiraan. Dowladda Puntland oo wixii ciyaalka ay sheegayeen geeljiraha ahaa soo qaadatay oo tiri baaris baan daba soconnaa keliya ka hadashay. Waxaan ma wuxuu ahaa wax lagu dhajiyey gaariga oo lagu borogaraamiyey oo markuu bannaanka u baxay gaariga lagu qarxiyey, oo dad ilaalinayay nabadoonka gaarigiisa la sugaayey, oo intay borogaraamsanaayeen markuu gaariga baxa bannaanka uu tegay lagu qarxiye may ahaayeen? Waxaan ma waxay ahaayeen gaariga dhexdiisa wax loo geliye oo lagu qarxiyey? Ilaa waxaan ognahay saraakiil dhan hadda sarkaalka ugu dambeeyo gada lagu dilaayay markii la qarxin waayo sariirta hoosteeda in loo geliyo. Marka annaga waxaan leenahay yaynaan ka degdegin. Reer Warsangeli la dhahana korka yaa laga saarin, kuwa Majeerteen la dhahana korka yaa laga saarin, dowladda Puntlandna korka yaa laga saarin, qofnana korka yaa laga saarin. Waxaan baaritaankeeda weliba dowladda Puntland markay baaritaanka gelayso aashiid ha tartiibsato. Sida adduunka wax u baaraan waxay tahay waxaasaa dhacay, waxaan rabaa inaan wixii waa baaraynaa, hanalaga warsugo, intaa keliya inay ku ekaato waa. Markay baaritaankiyo cad keensato, saaxiibadeed ay la kaashato, qofkii ay saaxiib beesha caalamka ay la tahay la kaashato, wixii ma wax qarax ku dheganaa gaariga, ma qarax baabuurka ku dhex jirayba, ma qarax loo aasay oo lagu rajiisgareeyeyba, markay soo ogaatay inay hadashaa u fiican. Dowladda Puntland laftigeeda inay social mediaha dadka jooga inay hagaan ma aha. Dhinacan kalea usoo noqonayna isinkan. Hadda kahor baan waxaan u malaynayaa reerkaas oo buuraha Calmadow degan, atam nin la dhaho wuxuu ku kiciyey macdan baa laydinka guranayaa, kaca oo buuraha gala oo argagixiso keensadoo buuraha gala. Kaarkaas waxaan u malaynayaa mar buu shaqeeyey, mar labaad ma shaqeyn. Macdanta buuraha ku jirto oo la sheego oo maalin walba waxaan maqlaa Soomaali shidaal baa ka buuxa, macdan baa buurahan ka buuxda. Haddana waxaan arkaa Soomaali tahriibaysa oo gaajo u dhimatay oo dhammaanaysa. Macdantan buuxdoo la sheegaayo maa lala soo baxo? Maa inta dadka meesha degan ay la soo baxaan iyo dahabkan iyo waxaan may gataan? Marka waa brogaraam ah macdan baa loo socday, macdan baa loo socday. Yaa noo sheegay? Waxaa noo sheegay nimanka la dhaho, ninkaa la dhahay Cabdirashiid. Ani magaciisa kale uguma yeero. Cabdirashiid wuxuu noo sheegay in dowladda Soomaaliya ciidan ay siiso Buurihii Calmadowna uu Siciid Cabdulaahi Deni u socdo, macdanna uu ka qodanaayo in laga difaaco. Yaa noo sheegay? Waxaa noo sheegay ninka la dhahayo Cabdirashiid. Dowlad Puntland ma nagu tiri macdan baan doonanayaa? Maya. Calmiskaad markay dagaalka ka gelaysay macdan baa la doon. Yaa kaloo nagu yiri? Guuleed Saalaxaa nagu yiri. Guuleed Saalaxa waxaa nagu yiri macdanta buuraha Calmadow ku jira baa la dhacayaa. Iyagaa noo sheegay annaga, laakiin dowladda Soomaaliya soo Puntland kamaynaan maqal macdan baan guranayna. Waagii Calmiskaad loo socdayna waxaa la lahaa buuraha Calmiskaad bay u socdaane macdan bay guranaya. Taas waa nabadoonkan yaa u dhaartay. Marka dowladda Puntlandse nin argagixisaa Saciid Cabdulaahi Deni ma isku masawiri lahaa? Saciid Cabdulaahi Deni nin uu u ciil qabo ma aragtay ma u yeeran lahaa? Waa maya. Wuxuu ahaa ninkii ugu cadcadaa oo hadallada ugu ad adag Sool Bari ku dhahay buu ahaa. Ninkii Firdhiye u bixiya dadkaaga ha kala firdhinin buu ahaa. Ninkii ku yiri Firdhiya wad iguma soo xadgudbi kartuu ahaa. Ninkii hangoolka iskaga bixi, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud messageka u diray buu ahaa. Yaa message soo diray? Garaad Sofa message soo diray. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa meesha la dhahaayo Laasqoray, qof alla qofki iga hor istaagana waa qowracaya. Yaa yidhi? Garaad Sofa dhah. Codkiisu ma duuban yahaa? Waa duuban yahay. Ninkii kaloo yidhi madaxa laga tooganayuu ahaa ina Garaad Ismaaciilu ahaa. Muxuu yidhi? Qofkii annaga aragtideenna kasoo horjeeda oo meesha aan u soconno kasoo horjeeda oo wixii aan samaysano la dhahay Waqooyi Bari kasoo horjeeda, madaxaan xabad uga jiidayaa. Yaa yidhi? Ina Garaad Ismaaciilaa yidhi. Yaa usoo dhaaranayay isimadan? Dadka Laascaano jooga usoo dhaaranaya. Yaa dhahayay kooran baa lagu buuxsadaa? Dadka Laascaano jooga. Tusaale kale aan idin siinaa. Beeshaan Warsangeliga ah iyo in badan baa waxaa la isku xuuxiyey nimankan Puntland degan oo dowladda Puntland degan. Waxaa la sameeyey Ceergaabaa la weeraray. Ceergaaba sababtii loo weerarayna waxay ahayd Ceergaaba inaan la qabsan karin oo la joogi karin waa la ogaa. Sababtii loo weeraray waxay ahayd shacabka Warsangeliga ah oo Ceergaabo degan marka ay qaxooti noqdaan in kacdoon shacab inuu dhaco bay ahayd, oo dadka Warsangeliga ah iyo reer Puntland la iska horkeeno, oo dowladda Puntland iyo Warsangeli la iska horkeeno. Wuuna sameeyeen. Markuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni Ceergaaba nabad ha loogu noolaado, qayladaa ogeyd baa dhacday, meel waa laga qayliyey. Maalinta Ceergaaba ay kasoo qaxiyeen jabhaddan Sool Bari oo ay galeen oo ay dadkii deganaa kasoo qaxiyeen oo ay xabadda ka dhex rideen oo isbaarada dhigteen, maxaa loo qaylin waayo? Ilaan waa og tahay qof intuu magaalo iska galo inuusan iska qabsan karin. Hadda hadduu qof intuu soo duulo magaalo imaado uusan isaga maarata awood badan ku lahayn, inuusan qabsan karin waa la ogaa. Ta kale, hadday Sool Bari u socoto Ceerigaabo, maalintii ciidamadii Somaliland ay baxeen oy Laascaano baxeen ay ka adkaadeen ay oo ku istaagayeen, maxay jidka Ceergaabo ugu dhufan waayeen ay u geli waayeen? Ilaan 500 oo technikay wateen. Ciidamadii Somalilandna waa ka baxeen meesha, waa jabeen. Ceergaabo waa niyad jabsanayd, ciidan badan ma joogin. Ciidan marka uu jabo oo laga adkaado la dabagalo, meel kastaa laga qabsan karaa. Hadday Ceergaabo u socdeen nimankan, maxaa la dhahaa, reer Laascaano oo Sool Beri degan, maxay oog ugu istaageen oo garaadadooda cimaamado cadcad u wada luleen oo ay u dhaheen dhulkeenna halkaanuu ku egyahay? Hadduu dhul ka maqan yahay, Ceergaabo dhulkooda tahay, maalintaa dhulkooda maxay u geli waayeen oy Ceergaabo u qabsan waayeen? Maxaa kalifay mar dambe in la dhaho Ceergaabaan qabsanayna? Maxaa Ceergaabo markii dambe loo soo xasuustay? Ilaa marka hore waxay dhaheen annaga dhulkeenu halkaanuu ku egyahay. Markii dambe maxaa keenay fawdada Ceergaabo markii la dhahay buuraha Calmiskaadaa la aadaya oo dagaalka argagixisadaan gelayna oo aan Carmo ciidanka ku aruursanay, oy dowladda Puntland iyo shacabkeeda israaceen oo ciidankeeda iyo isimadooda iswada raaceen? Sababta ku kaliftay laa inay Ceergaabo intay cararto Laascaano Ceergaabo xabad ka rido oo isbaaro Ceergaabo dhexdiisa dhigato oo ay dagaal ka abuurto oo la yidhaha hartiyow dagaalka gala, oo baabuur Axmed Karaash uu leeyahay oo calanka Puntland ku dhegan Ceergaabo laga dagaalgeliyo, ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Horta waa inaa isweydiisaa. Markii la dhahay Calmiskaadaan aadaynaa oo argagixisaa iska celinaynaa, oo argagixisadii la arkay inay gobolka Bari soo kubaaraysay, oo warqado la helay sirdoona inay dekada Boosaaso dhowr bilood kabacdi soo weerarayaan, oo xaaladii adkaatay, oo ciidankii Puntland la diyaariyey oo Carmo lagu diyaariyey, oo shacabkii istaageen oo dagaal la cilaamiyey oo odayaashii reer Puntland istaageen, sababta ay u galeen jabhadda Sool Bari Ceergaabo oy dagaalka Ceergaabo uga rideen, ujeedadii kalamaanka ay lahaayeen ma noo sheegi kartaa? Markaa noo sheegtaana waxay ogaanaysaan waxa loo dilay caaqilka. Midda labaad, ma sheegi kartaan waxa Dhahar loo weeraray? Ujeedada laga lahaa Dhahar in loo weeraray ma sheegi kartaan? War Axmedoo muudka gal. Midka saddexaad, ma la sheegi karaa waddadii u dhexaysa Ceergaabo iyo Boosaaso waxa loogu abuuray Nimanka jidgooyada sameeyo isbaarada, ilaan Axmed Food Caddaa intuu TikTok soo fadhiistay 3 bilood wuxuu ka diyaarinayay ciidamo isbaaro dhigta oo kala gooya, ma aragtay, meesha la dhahaayo Sanaag iyo Bari, oo baabuurtii ka qaadaysa, bagaashka ka qaadaysa dekada Boosaaso jidka loo gelaayo, oo kuwii xoolaha soo wada oo ilaa Tog Dheer ilaa Sanaag ka soo qaaday jidka loo gelaayo. Maxaa kalifay in isbaaro jidka la dhigto oo baabuur qaaticu dariiq la noqdo oo wadada Boosaaso iyo udhexaysa Ceergaabo? Sababta ay u dhigteen ciyaar isbaaro, isbaarada maxay ahayd? Maxaa awal isbaarada loo dhigan waayey markuu dagaalka Laascaana ka socday? Dagaalka Laascaana markuu ka socday, maxaa wadada Sanaag iyo Bari udhexaysa loo kala goyn waayey oo isbaarada loo dhigan waayey oo qaaticu dariiq loo sameyn waayey oo baabuurta ariga lagala degi waayey? Sabab maxay sababtaas ahayd? Maxaa keenay haddii gobolka Sool iyo Sanaag la raadinayo oo la rabo Sool Bari in lagu noqdo, Caynabo ama Oog waa gobolka Sool, maxaa Caynabo iyo Oog loo weerari waayey oo Shaxda iyo Dhahar loo soo weeraray? Ilaan kuwaana waa gobolka Sool, kuwaana waa gobolka Sool. Caynabo waa Sool, Oog waa Sool. Haye, maxaa Caynabo iyo Oog loo weerari waayey oo loo dhihi waa gobolka Sool oo dhammaystiran baa qaadanaynaa? Maxaa loo soo weeraray Shaxda oo Qardho hoos tagta? Maxaa loo soo weeraray Dhahar? Maxaa ka soo uray dhulka Puntland? Ma aaway ololihii Somaliland iyo dagaalka Somaliland oo lagu jiray? Xaguu ku dambeeyey? Maxaa 24 saac Puntland falaqadeeda iyo dhibaatadeeda looga socdaa? Halkaasaa iska dhigaa. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego, maalin dhoweed waxay sameeyeen dekada Boosaaso. Waxay dheheen Boosaasa waxaa lagu tababaraabay dheheen ciidamo calooshii shaqaystayaalo oo Suudaan lagu weerarayo oo Colombiyaan ah. Yaa leebal sare ku qaadayay? Soolbari, Nabad iyo Nolol iyo Villa Wardhiigle. Intaasaa weerar ku haysa. Exiska iyagaa ka dagaalamayey oo brobagandada ka gudbinayey, Facebook iyagaa brobagandada ka gudbinayey, YouTube-ka iyagaa brobagandada ku gudbinayay. Levelka ugu sarreeya dadka ku qaadayana jabhadda Soolbari bay ahayd oo meel walba brobagandada ku haya ciidamo Colombiyaan ah iyo, ma aragta, macaskaro ay leedahay Turkiga iyo diyaarado Bayraqdaar ah baa Boosaaso ka kaca si ay Xuutiyiinta Boosaaso ugu soo hogaamiyaan. Dagaal baa lagula jiraa Puntland, anaa idiin sheega. Nabad iyo Nolol baa dagaal Puntland kula jirta, oo Sool Bari baa dagaal kula jirta, oo Villa Horar baa dagaal kula jirta. Dagaal safaynaana Puntland lagu soo qaada. Qarsan maynana, ma qarinayno, hoosna uma hadlayno. Cod dheeraan ku dhehn shacabka reer Puntland iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan, social media inay iska difaacaan iyagaa laga rabaa, xabad inay isku difaacaan iyagaa laga rabaa, siyaasadooda arrimaha dibadda inay isku difaacaan iyagaa laga rabaa, midnimadooda inay ilaaliyaanna iyagaa laga rabaa. Wax aan qarinayna iyo waxaan hoos u dhigayna toona ma laha. Si alla sidii Puntland jilbaha dhulka loogu dhigi lahaana waa lagu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ka qunuudayaa Addis Ababa. Muxuu u qunuudayaa? Imaaraadkow, ciidamada Puntland aa u tababartidoo badda ah aniga igu soo wareeji, anaa awoodeeda lahaana. Yaa la kaalmaynaya? Sool Bari baa gurmadka ku jirta. Yaa la kaalmaynaya? Nabad iyo Nolol baa gurmadka ku jirta. Yaa la kaalmaynaya? Villa Horor baa gurmadka ku jira. Yaa la kaalmaynaya? Qofka Puntland neceb oo dhan baa gurmadka ku jira. Yaa Puntland neceb? Waa waxa aan dowladnimada rabin baa Puntland neceb. Dadka aan dowladda noqon karin oo qaaqaawan oo olyo burshaatada korka u marsan tahay oo xubeerada ah oo gaajaysan oo derbi walba taagan oo ka qunuudaya, kuwaasaa Puntland neceb. Puntland yaa la siiyey? Hal reer baa la siiyey, jifaa la siiyey. Puntland ma jifaa iskale? Ma laha Puntland jifo. Soomaali Maxamed oo dhan baa Puntland ku nool. Hadda dagaalka argagixisada markaan ku jirnay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Abu Xaniifa oo Tumaal ahayd, qof aan taakulada Puntland wax ka keenin ma laha. Sababta loogu shaabadaynayo maxay tahay in Majeerteen ay Puntland leeyihiin? Waa ujeedo fog. Weliba Majeerteenka laftigiisa inta la kala rido baa waxaa la yidhahda Puntland Maxamuud Saleebaana iskale. Marka kow Puntland dadkii lahaa laga dejiyo baa haddana Majeerteenka la kala dejiyaa, oo Majeerteenka waxaa loogu sheekeeyaa Puntland Maxamuud Saleebaan baa iskale, maxaa idinka galay? So dadkii deganaana waxaa loogu sheekeeyaa Puntland Majeerteen baa iskale. Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre intuu qolgal uu dhihi jiray Majeerteenow Maxamuud, intuu qolgal wuxuu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, Hartiyow, Majeerteen baa culays idinku haya. Majeerteenkana intuu qol la galo wuxuu ku dhihi jiray Majeerteeno, Maxamuud Saleebaan baa culays idinku haya. Fikirkii baa waxaa soo bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiinna leebel saruu ku qaaday. Puntland waa meel la wada leeyahay, dadka wada degan baa iska wada leh, dadka wada degan baa amniga Puntland ka shaqeeya. Dadka laba labada qof ugu dhimanayo waa reer Sanaag iyo reer Goldogob. Goldogob waxaa ka dhintay wiil iyo aabihiis. Sanaagna waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah oo isla dhashaa ku dhintay. Waxaasoo dhan lama arko. Reer Majeerteen la dhahaa la rabaa Puntland in lagu dhejiyo.
Majeerteenka markay soo baxaan dabcaan Puntland inay difaacdaanna waxaa la dhahaa Puntland waa la wada leeyahay. Majeertaano idinka keligii maxaa Puntland u difaacaysaan? Soo idinka Majeerteen maydaan siinin Puntland? Soo idinka maydaan dhihin Puntland Majeerteen baa iska leh? Haddana maxaa u leedihin Puntland maxaa u difaacaysaan? Ilaan idinkaa Majeerteen gacanta u geliyey. Puntlandtii la wada lahaa oo 98-dii la wada dhistay oo dadka deegaanka oo dhan ay wada dhisteen oo 350 erge ay dhisatay, inta laga xayuubiyey soo reer Majeerteen la dhaha looma dhiibin. Hadda markay Majeerteenka intay soo fadhiistaan dhaa Puntland waa difaacanaynaa, maxaa u xanaaqaysaan? Ilaa idinkaaba siiseene, idinkaaba dhahdeen Puntland Majeerteen baa iska lehe. Ma qof Majeerteen yiri Puntland anaa iskale? Maya, adaa tiri Puntland adaa iska leh. Hadda markaa tira waxaan adaa iskale, waxayga waa ilaashanaya. Marka wixii la ilaashado, Puntland dadkaa laga sheeganaya, Puntland dadka lagama sheeganayo. Puntland waxaa iskale wiilka Puntlanderka ah. Puntland sida ay gobolka Sanaag maalin dhaweed ay ugu hiiliyeen waxay la mid yihiin Sicid Dheer maalintii Itixaad siduu uga badbaadiyey oo kale. Itixaad markay Puntland soo weerareen 92-dii dhammaadkeeda, ninka ka badbaadiyo ciidanka wata Sicid Dheeruu ahaa. Maalintii dhaweydna markay Sool Bari iyo Filla Horar Puntland kusoo duushay, dadkii intay bannaanka soo istaageen, isimadoodii, aqoon-yahankoodii, sarkaalkoodii, shacabkoodii bannaanka soo istaageen waxay ahaayeen reer Sanaag bay ahaayeen oo yiri annagu Puntlander baa nahay. Yaa samayn kara? Iyagii saa dhahay lama arkaayo. Reer Sanaagii shafka u tuntay lama arkaayo. Reer Sanaagii Xasan Sheekh Maxamuud messageka u diray lama arkaayo. Reer Sanaagii Soolbari messageka u diray lama arkaayo. Laakiin maxaa la arkaya? Beer Dilaacshaa la arkaya. Beer Dilaacsho, nin Majeerteenaa tahay, adaa Puntland iska leh, nin Majeerteen see libaaxa Laas Qoray maxay indhihiin u qaban waayeen oo 24 saac qol walba saaran oo ku haya anaa Puntlander ah? Soo munaafiqnimo idinka buuxda ma ah? Way libaaxa Laas Qoray u arki la'dihiin. Way wiilka Cabdi Guray la dhaho dhul Mareexaanka Wagardhacda u arki la'dihiin. Way Puntlandta buyuurka u arki la'dihiin. Way aad Majeerteen Puntland ugu dhejinaysaan. Qofka Majeerteenka markuu dabca inuu difaacdana waxaa laleeyahay adigu yaa tahay? Ma Maxamuud Saleebaan baa tahay? Maxaa kaa galay adigu? Maxamuud Saleebaan baa Puntland iska leh. Qofkii Maxamuud Saleebaanka markuu soo istaago na waxaa la leeyahay adigu tarihii baa ku dhaafay, adigu Cumar Qoyanaa tahay, adigu yaa tahay? Ciismaan Maxamuud bahdee tahay? Bah hebel baan ahay. Maya, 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 meesha badhul bahanta keliya wax ka ah. Sida Puntland loo fiiqaya badhul bahanta albaabka looga geliyay oo la yiri Puntland badhul bahantaa iskale. Waa idin jeednaa, waa idin aragnaa, idinkama aamusayno, cod dheer baan wax ku sheegaynaa, kelmatayn baan idinka daba dhahaynaa, waa idin gubaynaa. Puntland annagaa iska leh, annagoo reer Puntland iska leh. Qofka reer Puntlandta ah seeftiisa waa inuu madaxa gashtaa. Markaad seexanaysid seefta galka ha gashanin, seeftaada waa inay bannaanka taallaa. Mar walba waa inaad dagaal diyaar u tahay. Qofka reer Puntlandta ah waa inaa isdifaacdaa, waa inaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo xornimadaada iyo ixtiraam sharciga Islaamka kuu qora inaa isdifaacdid. Puntland Soomaali baa kusoo duushay, Puntland Daarood baa kusoo duulay. Puntland waxa kusoo duulay waa Daarood. Adi maxaa ku hayaa?
May diqlaas.
Adi maxaa ku haya? Tabliiqaa
Kuway karbaashaysaa nabadoon kuway karbaashaysaa udaa.
Adi maxaa ku haya inaad adi maxaa ku haya?
Qofta reer
Puntland waxaa duulaan ku ah Soomaali.
Dhawaaqaysaa.
Haddaa idiin sheega, Puntland waxaa ku ah Soomaali, Puntland waxaa ku ah Daarood, Puntland waxaa duulaan ku ah Majeerteenka laftigiisa duulaan ku ah. Qofka Majeerteenka laftigiisa oo calooshi u shaqaystaha ah oo u shaqeeya argagixisada Daacish oo u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo u shaqeeya Soolbari, kaasaa duulaan ku ah. Kan ugu daran oo Puntland laga difaacayo waa qofka Majeerteenka calooshi u shaqaystaha. Kan ugu daran oo aad ka bilaabaysaan waa Majeerteenka calooshi u shaqaystaha ah, makarafoonka Soolbari u ah, makarafoonka Filla Horor u ah, makarafoonka ay argagixisada Daacish u ah. Qofka reer Puntlandta buyuurka ah seeftiisa xataa hadduu seexanayo surwaalkana ha iska bixinin, kabahana ha iska bixinin, seeftaadana galka ha gashanin. Dhulkaaga difaaco, ciidankaaga difaaco, karaamadaada difaaco, sharaftaada difaaco, murqihiinana dhulka dhigta. Weligiinba idinka adkaan jirteen, weligiinba idinkaa dadka u adkaydeen, weligiinba madaxiina hoos lama dhigin. Shurunshuurka wuu ooyi karaa laakiin waxba ma qaban karo. Libaaxa iyo dawacada duurka waa ku wada jiraan, haddana qaynuunay kala leeyihiin. Annagu qaynuun gooni ah oo Puntland darays la dhahaan leena. Seefteennu bannaankay taagan tahay. Annagaa idinka cod dheer, annagaa idinka adag, annagaa idinka quwisan, annagaa idinka dhaqaalo badan, annagaa idinka ciidan badan. Shurushuurka iyo calooshi u shaqaystaha, calooshi u shaqaystaha, calooshi u shaqaystaha, iimaanka Alla ka qaadka, iimaanka ka Alla ka qaada, hala iska qabto. Waa mahadsantihi.
Kuley Puntland waxay tiri dabagalaan ku sameynaynaa kiiskan ee duqeynta lagu dilay ninkan caaqilka ah, Caaqil Cumar la dilay, Allah u naxariisto. Arrintana arrin wajiyo badan ay yeelatay.
Laakiin markaa fiirisid Villa Soomaaliya, maadaamay saldhig ka dhigata Laascaanood oo ninka Xoosh la dhahayna uu taagan yahay meeshaas hala farafareeyo, mucaarad idinkaga soo socdo Garowe, iyo ninkaana Firdhiye hadda kahor isqabteen, khudbooyin badana, fiidiyo badana duuban, iyo shirki ugu dambeeya wada galeen, iyo abuurtana Calmiskaad dagaalada lagu jiro, iyo inay xoogaa yar heshiise badan ay isku khilaafeen Dani, waxaasoo dhan waxay ku caddeynaysaa in qaraxii lagu beegsaday in lugo badan ay yeelatay. Haddana siyaasadda markaa fiirisid, ninkan nabadoonka ah waxaa loogu talagalay shirqoole inay tahay inay Puntland rabo in dagaal sokeeyo madaxa loo geliyo, sababtoo dhaqankan waxaa laga yaqaanaa Muqdisho. Waa lagu kaambeen gareeyey Ikraan, waxaa lagu kaambeen gareeyey Aamino. Saasoo kale markii raba in dad madaxa laisu geliyo, qof haldooraa la dilaa, qof muhiima aa la dilaa si dadka loo kiciyo. Marka arrinkan ninkan caaqilka loo dilo iskama dilin, waa wax loogu talagalo la diyaariyey. Laakiin keeska dabagelkiisa caddeyntii wuu soo baxaa, sababtoo ninkan mar haddii duqeyn lagu dilay diyaaradan Africom badda ka soo kacda, xaqiiqdana waxay tahay in Puntland maanta duulaan ceri dhul lagu yahay, ayadoo maanta dagaal ku socdo ee la dagaalamaysa argagixisada. Haddana ninkan lug badan ayaa soo gashay qaar leeyihiin. Xaqiiqdana waxay noqonaysaa maalin in la ogaa doono. Doodana way kulusha. Qof kasta oo reer Puntland wuxuu taagan yahay Puntland maanta waxaa cadow ka yahay kuwii u dhashay, kuwii wax ku bartay ayaa maanta u ah siyaasiyiin oo horgalle ah oo aranjaan ah oo habeenii maalin u taagan inay maanta cadowga kusoo hogaamiyaan. Marba haddiiba siyaasaddii ayba noqotoba gudaha lasoo galay, Siciid Cabdulaahi Danina Villa Soomaaliya waxay hore u sheegtay 24 saac in ay soo dhadhamayso, laakiin Siciid Cabdulaahi Danina asi kama daba harin qaraxii iyo wixii dhammaa. Baarisaa la bilaabo dabagallo, laana kiiskan kiis yar ma ahan. Ninkan nin hub wata ma ahan, nin baabuur iska wato ahay, madani ah, nin caaqil ah, ixtiraan iyo wanaag mudan yahay. Wuu dhinta, Allah u naxariisto, laakiin kiiska kiis yar ma noqon. Reer Puntlandna waa taa codadkooda dhegaysateen. Waxaan waa wax loogu dan leeyahay in ummadda lagu kala geeyo, laakiin dhiigga daatay wixii ka dambeeyey bannaanku imaanayaan, laanna Ilaahay xaqiisa ma daboolayo, xaqa bannaanku imaanaa, waqtigay rabtaa qaadato.